In ka badan 140 askari oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland hal beella ka soo jeeda ayuu taliyaha cusub ee sirdoonka maamulka Somaliland dil toogashaa ku xukumay. Waxaa sidaasi leh mid ka mid ah suldaamada ama isimada dhaqanka ee maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay 140 askari ka badan oo weliba saraakiil iyo askar kale iskugu jira in taliyaha cusub ee maamulka Somaliland ee sirdoonka uu dil toogashaa ku xukumay. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa arrintaas? Bal intayna dul istaagin wax yar hadalladiisa aynu wada dhegaysano.
Taliyaha sirdoonku wuxuu taargadgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. 140 nin buu bacadka u wadhay. 140-kaa kioo bacadka u wadhay waxay ahayd qarankii Somaliland oo la dumiyey bay ay ka dhigantay.
Somaliland meeshii ugu xumayd abid ayay maraysaa. Qoys qoys la hadlaya ma jiro, qabiil walbana hub uruursi iyo hubgadasho ayuu ku jiraa. Marxaladdii ugu xumayd abid oo ay soo marto ayayna maanta maraysaa. Haddii la dhaho dhanka dhaqaalaha, dhanka dhexgalka bulshada iyo maamulada deriska la'a, dhanka amniga, dhanka waxa weye wada noolaanshaha, dhanka wada jirka, dhanka waxa weye jacaylka dowladda, meeshii ugu xumayd abid intaba zero ayay ka tahay. Waa dul istaagi doonaa qodobkaasi qoto dheer ayaanu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka Soomaaliya ka caydhisay safiirkii dalka Sweden Soomaaliya u fadhiyey. Arrimo xasaasiya ayaa lagu eedeeyey sida ay qorayso warbaahinta gudaha ee dalka Sweden. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Haweeney ayay ahayd lagu magacaabo Ana, waxyaabaha lagu eriyey iyo sidoo kaleeto waxay uga dhigan tahay dalka Sweden, iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aynu ka dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hanaanka habi socodka doorashooyinka, qorshayaashii Villa Soomaaliya halka ay ku dambeeyeen, maadaama bisha Juun lagu ogaa in doorashadu ay bilaabato doorashada golaha wakiilada. Bal xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne sida aad maqlayseen ba codka hordhacaa. Ninka waxaa lagu magacaabaa Suldaan Sabayste. Suldaamada Somaliland ee la yaqaana buu ka mid yahay. Waa Habar Awal, Isaaq Habar Awal buu ka yahay. Waxa uu afkiisa ka qiray taliyahan cusub ee hadda uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro inuu dil toogasho ku xukumay in ka badan 140 sargaal oo iskugu jira saraakiil sare iyo askar kale oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland. Sidee ayay ku dhici kartaa arrintaa? Waxay ku dhici kartaa, waxaa jira liis uu soo saaray taliyaha nabad sugid ee sirdoonka Somaliland oo la xidhiidhay in 140 iyo dhowr askari, mise 44, 46 meelahaas ay ahaayeen oo sirdoonka ka tirsanaayoo hal jufa ah, dhammaantood shaqadii laga eriyey arrimo la xidhiidha musuq maasuq, wax maroorsi, hab kaleeto oo waxyaabaha ay dhibaato ay geysteen. Intaba liiskoodaa lagu baahiyey baraha bulshada. 40 iyo intaaba 140 iyo xoogaaga waa hal jufo, hal qoys weeye. Xilligii Muuse Biixi ayay la shaqaynayeen, Muuse Biixi bay isku reer ahaayeen. Wuxuu marka taliyuhu isagu u cuskado uu leeyahay nimanka waxay sameeyeen dhibaato, sirdoonka waa laga saaray, baraha bulshada marka lagu baahiyey. Suldaanku marka wuxuu ku haystaa nimankaas maadaama muuqaaladoodii, sawiradoodii iyo magacyadoodiiba baraha bulshada lagu baahiyey, meelaha adduunka ku noolaan karaan ma jiro, meel walbo ay maraanba waa la qabanayaa. Sidaa awgeed dil togasho waxa ma dhaanto, waa adigoo dil togasho intaa tiirka ku fadhiis ku xidho dil togasho ku xukuma buu leeyahay, oo rag intaa dhan oo haddana hal beela ayaa dil togashaa ku xukuntay. Si kastaba eedan ayaa la xidhiidha arrimo qabiil oo ka dilaacday Somaliland. Somaliland hadda marka la yidhahdo waa magac baxay oo hadda gogol ku jira, waa maamul goboleed, maamul goboleedyadii Soomaaliya ee hore weliba ugu horreeyay ka tirsan, laakiin haddana sidaa ay tahay magac ahaan bay u jiraan mooyeene nidaam ahaan aad ayay u liitaan oo ay u hooseeyaan. Waxaa sabab u ah Habar Awal Hubbay dhinac u gadanaysaayoo 91-kii bay marayaan. Habar Jeclo sidaasi lamidoo dee ciidankii annaga lama qaramaynayo, ciidanka laguma darayay dheheenoo SSB ciidan la dhahay leeyihiin. Kuwan Garxajis iyadana ciidan G36 la yidhaahdo ayay leeyihiin oo dhinac bay u taagan yihiin. Hubgadasho iyo hub uruursi bay ku jiraan. Qoysba qoyska kaleu iska ilaalinaya, qoysba qoyska kale goormuu kugu soo duuli, maadaa ku duula, hubka mukaa hub badan yahay mise adaa ka hub badan, intaasaa lagu tartamaya. Wixii la dhahayay ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo dowlad iyo Africa awood baan leenahay iyo filimkii waa iska soo dhammaaday. SSC markii ay dagaalka la galeen wixii ka dambeeyey waa soo dhammaaday, waa soo afjarmay. Marka magac ahaan bay u jiraan mooyeene taya ahaan, quality ahaan iyo quantity ahaan labadaba uma jiraan. Laakiin magacii baa joogo, Somaliland la yidhaahdo ayaa jooga oo maamul goboleed weeye lagu qaraabanayo, dee xoogaa dhaqaalahana lagu qaato. Ninka Cabdiraxmaan Cirahana uu iska dhex orodaya. Waxaa markii hore la filayay Cabdiraxmaan Cira markuu soo galo inay xaaladdu xoogaa ay soo raynaysaa la filay, laakiin hadda ma dhicin oo waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Bal ka waran suldaan dhan oo intuu soo fadhiistay yidhi 140 annaga reerkaanada oo saraakiil iyo saraakiil xigeenaa ayaa dil toogashaana lagaga xukumay oo taliyaha cusub baa ku xukumay uu leeyahy. Ka war xaaladdan may fududa? Ma sahlana xaaladda, xaalad sahlan maaha. Si kastaba markaad eegto, marka dhinac walba aad eegto, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isdhexgalka bulshada, dhan walba markaad eegto, Somaliland marxaladan ay hadda ku jirto marxalad ay uga daran weligeed ma aysan soo marin. Weligeed qabiilba qabiilka kaleu hadda u urursanaya, qoys qoys ku qanacsanna ma jiro. Habarawal waxay leeyihiin annaga waxaa wax ka wadi weynay Garxajis buu ahaa. Garxajisna waxay leeyihiin Habarawal waxa Somaliland dhibaatadaba ku haya waa Habarawal, waa in laga dhex tirtiray leeyihiin oo meesha lagaba dhex saaro, xataa sirdoonka ay ku dhex leeyihiin. Marka siyaasiyiin badan oo la shaqaynayo dee arrintaas hadafkaasi qaba oo doonaya in saaxadda iyo saamaynta ay ku leeyihiin laamaha ama hay-adaha dawliga in laga dhex saarana way jiraan. Marka qorsho labada dhinacba waxa weeye iska soo horjeeda oo beegsi ah baa jira. Waxaa kale oo ay rumaysan yihiin in muddooyinkii dambe ee Habar Awal ay wax hogaaminaysay inay boob badan sameeyeen saraakiisha sirdoonka, kuwa caadiga booliska, kuwa militariga, kuwa badda, waxaasoo dhan inay iyaga ugu badan yihiin. Kuwana marka hadda maadaama ay soo galeen kuwii bay ka saarayaan oo saaxaddaa laga tirtiraya. Waa arrin kaleeto ayadana halis badan weeye oo dhexdooda sababi karta in xabad ay isku qaataan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allaydmo. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka Soomaaliya ka caydhisay danjirihii dalka Sweden u fadhiyey Soomaaliya. Haweeneydaasoo lagu magacaabo, danjirahan waa haweeney, waxaa lagu magacaabaa Ana. Waxaa la sheegay sida warbaahinta gudaheeda dalka Sweden ba ay tabinayso in warqadda Soomaaliya ay u dirtay ay tahay warqad loo yaqaano "waddanka lagaama rabee iska tag". Warqadaas marka waa warqad aad iyo aad markii loo fiiriyo mustawaheed iyo qaabka loo qoray loo fiiriyo, waa warqadaha ugu litay qofi loo diray wey. Marka Soomaaliya danjirahan waxay ku eedeynaysaa in faragelin gudaha ay samaysay, walow aan la cadaynin cidda ay la xidhiidhay, cidda aysan la hadli ay la hadashay, cidda ay la xidhiidhay, waxa ay samaysay, ma argagixisaday la xidhiidhay oo xidhiidh la samaysay, ma maamul goboleedyada xidhiidh la samaysay, ma guddiga doorashooyinka iyo barnaamijkaasay gashay, ma Xasan iyo Xamse iska hor keentay, lama faahfaahinin. Laakiin waxay samaysay baa laleeyahay faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ayay samaysay baa leeyahay, iyadoo Soomaaliya dee aan ogsoonahay faragelinteedu inay waddan walba ay danahooda ka fushadaan oo dee faragelintu wax too much ay tahay. Haddanana haweeneydan Aana waxaa lagu eedeynayaa, waa danjiraha Sweden ee Soomaaliya u fadhiye, inay faragelin ay samaysay. Waa suurtagal inay kooxaha argagixisada xidhiir la samaysay, waa suurtagal inay maamul goboleedyada sida hadda Puntland oo kaleeto ciddi xidhiir la samaysay oo madaxweynuhu shaqadu u eriyaa, waddanku ka eriyaa. Marka inay Puntland xidhiir la samaysaa suurtagala, inay Axmed Madoobe la xidhiidhay baa suurtagala, lama bayaaminin. Xogtuna waa xog hadda soo dhacdo oo deg dega, kolley way soo bixi doontaa, banaanka ay imaan doontaa. Laakiin waxaa xaqiiqa un in haweeneydaa laga eriyey dalka oo dalka Sweden, danjirihii Sweden ee Soomaaliya u fadhiyay ay tahay, oo shaqadii iyo howlaheediiba laga eriyey ayaa un xaqiiqa ah. Warbaahinta gudaheeda xataa Sweden waxay qoraysaa ee warqadaas la siiyey danjiraha la siiyey ay sababsatay faragelin dowladda federaalka ay sheegtay inay gudaha ay ka samaysay oo gudaha dalka ay faragelin ku samaysay ayay qorayaan. Wax hataa intaasi tafaasiil sii dheer Oo ay qoreen ma jiro. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.